Dowladda Ugandha ayaa Soomaaliya kala baxday ciidamo gaaraya 2100 askari, sida ay daabacday jariiradda la yidhaahdo The Vision oo ka soo baxda waddanka Ugandha maanta oo Jimcaha. Munaasabad si weyn looga soo dhoweynayay ciidamadaasi ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee tababarada ciidamada waddanka Ugandha oo ku taala degmada la yidhaahdo Nakaseke ee waddanka Ugandha. Taliya xigeenka ciidanka qaranka waddanka Ugandha, General Wilson Mabusu Mabadi, ayaa si weyn uga ammaanay guusha ay Soomaaliya ka soo hoohiyeen ciidamada qalabka sida ee waddanka Ugandha ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, si gaar ah kuwa dib hadda loo soo celiyey. Dhammaan ciidamada dowladda Ugandha ay dib uga celisay dalkeeda ayaa ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanada Sabiib, Caanooleh, Awdheegle iyo deegaano kale, sida jariiradda ay ka soo xigatay saraakiil sarsare oo militari. Sida jariiradda ay ka soo xigatay saraakiil sarsare oo militari. Askarta Ugandheeska ah ee dib looga celiyey dalkooda ayaa waxa ay ka mid ahaayeen qaybta 27aad militariga waddanka Ugandha ee jooga Soomaaliya. Dalka Ugandha ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo askartiisa qaar ka mida ka bixiya Soomaaliya, inkastoo weli ay ku sugan yihiin askar badan oo u dhashay waddanka Ugandha geyiga Soomaaliya. Dowladda Ugandha ayaa ah tan uga badan ee ciidamadeeda ay joogaan Soomaaliya. Xukuumadda Kampala ayaa bishii Sebtembar waxa ay sheegtay in inta badan askarteeda ay dib u ceshin doonto. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamada Ugandha qaar ka mid a hadda ay dib u laabtaan, inkastoo dalka Ugandha la filayo in sanadka soo aadan ay doorasho ka dhacdo. Haddana waxaan weli si rasmi aan daha looga qaadin sababta uu u go'aansaday madaxweyne Yoweri Museveni, waa madaxweynaha waddanka Uganda, in hadda ciidamadiisa ciidamadan ka badan 2000 dib dalkiisa looga celiyo. Dowladda Soomaaliya weli kama aanay soo bixin wax war ah, inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi uu horey u sheegay in ay bixi doonaan ciidamada ajnabiga ah ee jooga dalka Soomaaliya. Oo kalena ma jirin wakhti dhab ah oo ay wada go'aamiyeen ururka Midowda Afrika ee AMISOM ay ka socdaan iyo sidoo kaleeto Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.